Sida u sugtiin, weli waxaan ku dhex jirnaa shiraheena substationka. Waa cashirkii ama lessonkii oo saddexaad ayaan beer maanta sharxi doonaa, insha Allahu tacaala. Weliba hadda waxaan ku dhex jirnaa deviceska la xiriirto ama la xiriira substationada, switching with a substation. Maanta waxaan sharxi doonaa, insha Allahu tacaala, capacitor bank iyo circuit breaker. Panelka sidee loo adeegsadaa, sidee looga connection garaynaa capacity banki iyo circuit breaker. Okay, capacity banki muxuu yahay, muxuuna qabtaa, inaan xoogaa ogaano ayaan rabnaa marka. Okay, sida ogsoontihiin, markii la joogo substationada wax badan ayaa jiro. Drop waxaan kusoo hadalnay drop out fuse-kii aan kusoo hadalnay iyo lightning arrestant. Weli hadeer deviceska way badan yihiin oo la xiriira substationada. Maantana waxaan sharxi doonaa, insha Allahu tacaala, mawduuceena wuxuu yahay capacitor bank iyo circuit breaker. Okay, capacitor bank maxaa waaye markaasi? Horta waxaan bixin doonaa, insha Allahu tacaala, sharaxaad oo kooban oo quseeya capacitor banki. Okay, capacitor bankiga wuxuu canfaca ama markii la joogo power plant ama gridka runtii waa storage. Horta capacity waxa waaye storage ama keediye ama keedin. Okay, tusaale leemaha ama iskale wire-ka ama fiilooyinka markii lasoo qaado oo kale, distanceiga ama fogaanta oo adiga ama iskale generatorka lagu soo qaado ilaa adiga waxa waaye gurigaaga ama meelaha qaar la geenayo oo kale, meesha rabo oo kale, mar qaar waxaa dhici karto voltageka inuu unbalance noqdo ama voltagekii laga rabay oo single phase ama three phase-ka. Single phase waxa waaye 230 ama 220. Hadduu ka yaraado ka waranbo oona intaas ba ahayn, sidaas darteeda ayaa loo adeegsanaa marka waxa waaye capacitor banki ama storage ama. Okay, waxaa kala jirto markaasi three phase-kii. Three phase-kii waxaan ogsoonahay marka meesha labo 440 iyo 380. Hadduu ka waranba marka waxa waaye 350, ma la dhihi karo marka three phase ma la dhihi karo. Meeshii maaha balance, maaha, waa unbalance. Kadib marka sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo markaasi dhowr capacity markaasi oo naloo inay sameeyaan markaasi dabkii inay storage gareeyaan hadhowdii phase kasta ama lug kasta ama waa three phase. Tusaale waa three phase, waxa waaye saddex wire plus neutral plus earthing. Okay, marka waxaa rabaa marka three phase-ka phase kasta markii la cabiro inay keento 440. Okay, suppose kusoo qaadba 440-kii markii meesha generatorka aan joognay waxuu noo keentay 440-kii. Okay, marka fiiladii markii distance ama fogaan ay gasho, markii lasoo jiido xoogaan, waxaa meesha dhacay markaasi wax ah loss. Macnaha waxaa waaye wixii marka jiiditaankaas oo distance ama fogaanta ayaa marka darteeda ayaa fiiladii ama dabkii iyo wuxuu noqonaa voltageka inuu yaraado. Marka voltageka hadduu yaraado, that means currentgaa badan. Marka voltageka waxaan rabaa inuu voltagekeyga 380 ama 440 intaas inuu u dhexeeyo. Tusaale meesha aan rabay dabka wuxuu u noqdaybo intaas taas lagu ordooyo ama waxaa la sameynaa markaasi capacity banking. Dabkii marka halkan uu ku storage garaya, marka halkan capacityga halkan uu ku storage garaya. Hadhow halkan markuu ku storage gareeyo, dabkaa wuxuu noqonaa markaasi balance, mid isla dheelitiran ah. Kadib marka wax hadeer macnaha kama dhacayo marka ay sheegadi wax ay sheegad voltage ama dabka yaraan iyo kama cawaadayso haddaa ku samaysan yahay systemkan. Panelkan waa kan, waa panelkii, waa halkan waxaa ku xiray fusekii kan, intaan waxa waaye magnet contactorkii ama c halkan kuga xiran waa kan switch iska dhaaf, laakiin muhiimadda waa kana, waa storageka kan, waa capacity waaye. Intaas waxaa dafiiriya waxaa lahay markaasi a capacitor ama a capacitor banki is a group. Waa capacity banki waa group ama several dhowr oo capacitors, maanaa group isku tagay oo ah ayaa la dhahaa markaasi capacity bankiga. Macnaha capacity bankiga hal haba maaha, waa group dhowr ama several ama dhowr haba oo of the same rating, maanaa ratingkooda ama xadidooda inay ahaadaan marka waa mid isla eg.
Marka connectionka ama connectedka ama waxa loo xiraayo waxaa waaye laba way waaye, in series ama parallel, labadaasoo loo xiraa markaasi. Marka waxa waaye mid kastaba wuxuu storage gareeyaa marka electricity energy-ga marka ku storage gareeyaa capacity markaasi. Okay, marka muhiimadiis waxaa waaye oo halkan ah waa inuu storage gareeyo, muhiimadiiskaas waaye. Marka waxaa kale marka waxaa la dhahaa markaasi B waxaa la dhahaa markaasi B my IPF ama power improvement ayaa la markaasi power improvement capacity-ga. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa magaca guud ahaan loo yaqaana capacity bankiga marka. Okay, laakiin systemka marka harta waxaa waaye waxaa loo yaqaanaa markaasi PIF, power factor improvement. Okay, PIF kan power factor improvementigan ayaa laha markaas saan ama waxaa magaca kale loo yaqaano waxaa waaye markaasi capacity banking. Tan waxaa waaye saacadii digital meterkii waaye, meterka voltageka cabirayso iyo currentiga isku dhex jiro. Hadeer maa midkan hadda currentiga ama voltageka. Marka voltageka ayaa hadeer muhiimsan marka inta la joogo waa voltageka, cabirka voltageka aan sarena. Muhiimadda waxaa waaye current maaha hadda voltageka. Hadhow waxaa ku ogaanaya meeshaan voltageka ayaa ku ogaanaya. Meeshaan waxaa ku jiro markaasi potential meter waxa la ku jiro iyo PVT ayaa marka ku sahlayso marka in sacadan cabirkeeda inay display ku sameyso ama kusoo bandhigto. Potential transformerkaas ayaa marka waxaa waaye ayaa halkan ku xiran, meeshan ku xiran yahay. Kadib marka waxaa suurtagal ah marka voltagekeeda dabkaada qiyaasta halkan ku ogaanaya ama iskale kilometer jiro oo lagu ogaanayo markaasi lug kastaba intay tahay, markaasi lug kastaba dhow isku daree. Marka kadib waxaa leeyahay marka dabkaas intaas waaye. Marka hadduu 380 ama 440 meelahaas hadduu keeno waa okay aa leeyahay markaasi. Three phase waxa waaye complete waaye markaasi. Okay, kaas waxaa waaye marka capacitor banki ama power factor improvement. Okay, sidoo kale power factor improvement qaacidooyin kala jiro loo sharxaayo, laakiin haddeer marka la joogo magaca laba magac uu leeyahay capacitor banki ama qaab connectionka halkan ku dhacayo ayaa lahaa markaasi power factor improvement. Laakiin capacity markii loo markaasi PIF ka iyo qaacidooyin kala jiro oo lagu soo saarayo iyana qayb kale waaye. Idan insha Allahu tacaala mar ayaan sharxi doonaa insha Allah marka la joogo load calculationka markaan sameynayno ayaan power factor improvement soo qaadan doonaa marka qaacidadiisa oo triangle-ka ah. Okay, waxaa kale haddana halkaan noo yaalo marka circuit breaker. Okay, circuit breaker waa switches naftirkiisbo. Circuit breakerka halkaan naftirkiisbo wuxuu connection garaysan halkan connection waxaa hadeer waa kana midkan waa circuit breaker halkan oo yaalo. Okay, circuit breakerka to switch waaye, main switch waaye. Switchada way kala yihiin marka waxaa waaye switchada badan ama guryaha oo adiga marka qolkaaga aa ku aragtid oo kale switchada iska adiga ah. Marka waxaa waaye single iyo awal iyo intaas. Markan waxaa waaye main circuit. Main waxaa waaye marka tusaale mal qolka keliya waxaa waaye waxaa loo isticmaalaa hal circuit waa loo isticmaali karaa oo hadduu yahay markaasi halkaa qol dhowr laambad iyo macnaha fanta hadday ka xiran yihiin oo kale waxaa isticmaalaya markaasi circuit breaker oo macnaha 10 ampere ah isticmaalaya markaasi. Okay, marka qolalka sidoo loo qaybinaya markaasi guud ahaan waxaa isku imaadaa meesha oo circuit breakerka oo la isku keenaya. Marka waxaa waaye circuit breakerka sidiis kalena waxaa jiro single iyo double iyo triple. Okay, singleka markaan dhahno markaas waxaa waaye waa hal wire keliya connection garana, waa one terminal. Okay, two markaan dhahno waxaa waaye two terminal waaye markaasi connectionkiisa laba pole uu leeyahay markaasi. Okay, three markaan dhahno waxaa waaye laba waxaa uu leeyahay markaasi saddex terminal uu leeyahay, waa three phase la isticmaalo. Haddii ka waran marka waxaa waaye afar uu leeyahay. Marka afarta hadduu leeyahay waa three phase lee waaye mid ah marka waxaa ka markaasi neutral connection gareeya markaasi sidaas la soco. Okay, sidoo kale circuit breakerka waa meesha oo guud ahaan isku keenayo waxaa waaye markaas waxaa loo adeegsadaa markaas waxaa la markaas circuit breaker are used in distribution oo substation. Okay, waxaa la markaas distribution substationka marka distribution waxaa la markaasi dhowr macnaa circuit breakerka meesha la isku keeno ayaa marka waxaa la markaasi panelkaas ama qaybkaas device ayaa la markaasi DS ama distribution board DB. Okay, ayaa lahaa marka halkaas isku imaanaya. Insha Allahu tacaala mar kale ayaan wixii kale oo mana connectionki iyonay circuit breakerka sida loo xisaabiyo iyo capacity bankiga, power factor improvementiga ayaa mar kale sharxi doonaa insha Allahu tacaala markaan gaarin insha Allah. Marka cashiradana hadeer aan wadno markaan dhameyno ayaan load calculation samayn doonaa oo motooradii iyo generatorkii iyo connectionkooda iyo wixii Loo baahan yahay oo kale. Tusaale, guriga oo kale hadduu macnaha isheeg haddii load calculation marka uu sameynaya oo kale, gurigan mise circuit breaker uu baahan yahay, sababtoo waxa waaye dabka voltage meeqa waaye markaas, three phase miya, single phase miya. Intaasna marka load calculationka markaan gaarno yaan waadax si waadax u sharxi doonaa insha Allahu tacaala, step by step. Haddeer kan aan iska dhameyno, markaa kana aan dhameyno cashirkan substationada, kadib load calculation aan gelinaa. Marka saasay ka dhan tahay. Markaasi qofkii rabo inuu electrical barto, waa qaybta ugu muhiimsan inuu barto waa intaas waaye. Haddii aad rabto macnaha waxa waaye inaa electrical aa naqatid oo macnaha engineering ah, waa intaana kugu filan. Inta kalena waxaana programka hadday yihiin macnaha waa yaalaan halkan oo Somali Tech Labka channelkeena booqo. Mar kastaba waxaad ka aragtaa cashiro ku khuseeyo electrical electronic engineering. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, igu dadaala subscribe, like, shareka, commentiga, wixii oo macquul ah waan soo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala oo aan samayn doono. Waxaa idin leeyahay. Assalaamu.